Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa soo gaartay go-aanka ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida ay kala noqdeen xukuumadda hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynuhu waxa uu muhiim u arkay midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda aan ku jirno, balse asigoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinaya awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka, wuxuu aqbalay go-aanka golaha shacabka. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taas loo dabaqabtana, waxaan go-aansanay inaan tixgelinno codka golaha shacabka oo hay-adda as-aaska u ah qarannimadeena. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu si deg dega usoo magacaabaya ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkan ka saarta marxaladan galaguurka ah, siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu uga mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddadii uu xilkan hayay iyo wada shaqeyntii wanaagsaneed uula lahaa hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo rajeynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan, walow aan war ka soo bixin dhanka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku aadan xilka qaadistiisa.